Maalintii saddexaad bay ku jirtaa tallaagada qof meyd ah. Geeri ka xuni ma jirto taas. Ubadkeedii bay tiiraanyo ku tahay, waalidkeed bay tiiraanyo ku tahay, innagoo dhan bay tiiraanyo inagu tahay.
Qaar ka mid a haweenka magaalada Burco oo kulan ballaaran isugu yimi ayaa ka hadlay dhacdo dil ah oo loo geystay Allaha u naxariistee marxuumad Ugbaad Cali Cabdilaahi oo ahayd hooyo saddex carruur ah kelimo kolin jirtay, islamarkaana ka mid ahayd ardayda wax ka barata mid ka mid a jaamacadaha magaalada Burco. Falkaasi lagu dilay marxuumadda oo ahaa mid ku cusub gobolka Togdheer iyo guud ahaanba Somaliland ayaa noqday mid bulshadu si weyn u hadal hayso, iyagoona dalbanaya cadaalad loo mariyo eedaysanihii geystay falkaasi oo iminka gacanta ugu jira hay'adaha ammaanka ee gobolka Togdheer. Haweenka kulankani ballaaran iskugu yimi ayaa ahaa haweenka aqoon-yahanada ah iyo sidoo kale haweenka ka shaqeeya arrimaha bulshada, iyagoona dalbaday in dowladdu si cadaaladda waafaqsan ay u mariso eedaysanihii geystay falkaasi, iyagoona sidoo kale ugu baaqay dowladda in ay arrintaasi ka hor tagto sidii aanay u dhici lahayn falal noocan oo kale ah oo haweenka lagu waxyeeleynayo.
Hooyo kasta markii ay maqashay dhibaatadaa dhacday, waxa ay dareentay mid waliba marka laga yimaado Ugbaad iyo dhacdada gurigeeday dareen iyo inanteeda ayay mid waliba dareentay. Kufsigu in badan buu qayb ka ahaa magaaladan Burco uu ka jiraa. Markaa waxaan leenahay wixii dhacay way dhaceen, maxay ku dhaceenna odhan mayno, laakiin waxaynu leenahay maxay ku dhammaadeen ayaa qurux badan.
Inankii dilkaa geystayna Ilaahay waxaan uga baryaa dowladda aan leenahan ka codsanayna haddaan hablaha reer Somaliland nahnay inaan laga reebin ayaan ka codsanaynaa. Kolley dareenkaygu meel xasaasiyu marayaa.
Waxaanu leenahay Ilaaha casaawajalaha jannadii firdowsaha ka waraabiyo, Ilaahay kitaabkeeda midigta uga dhiibo. Waxaanu ka codsanaynaa bahda garsoorka ama dowladda in ay Ugbaad cadaalad hesho, Ugbaad inay cadaalad hesho.
Anigoo ku hadlaya afka haweenweynaha gobolka Togdheer, waxa aan ka codsanayaa bahweynta cadaaladda ee u xil saaran ee Jamhuuriyadda Somaliland inay maanta Ugbaad ee arrinkeeda ay cadaaladda waafajiyaan ayaan ka codsan lahaa. Haddii maanta ay cadaalad seegto Ugbaad arrinkeedu, waxa ay nagu furaysaa dhaba halaq.
Waxaa galabta isu keenkeenay ee halkan isugu nimi waxa weeyaan inay kow tacsiyadayno hablaha reerkaa tacsiyadayno oo tacsi inagoo hablaha isku duuban dirno. Talabaadna inaynu maaragtay sharciga meesha ay khusaysay codkan la gaadhsiiyo oo qofka dembigaasi geystay sharciga la waafajiyo oo sida shareecada islaamku ay farayso la waafajiyo. Dardaarankan soo jeedinaya waxa weeyaan guri kasta oo reer Somaliland iyo guri kasta oo Soomaaliyeed way taabatay dhacdadani. Waana markii koowaad ee reer Somaliland ay ka dhex dhacdo dhacdo kufsi iyo dil ah. Haddii aan maanta loo qurgoynin oo maanta loogu quusgoynin, u malayn maayo inay si guri walba uu nabad ku ahaanayo. Rag waynala dhasheen, waynu la dhalanay, wayna qabaan, waynu dhalnay, sharcigiiba inoo fadhiyaan. Kuwa lacagtaynaga qaadanayaaye magta doonayaana waa iyaga un. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu xaqa garansiiyo.
Waa inay halka uu ahaa cadaaladdu ay ka martaa oo isagana waajibaadkiisii shareecada islaamka la mariyo. Ummadda Islaam, hablaha Somaliland oo dhan waxaan ka tacsiyadaynayaa inanta hablihii ay jaamacadda la dhigaysanay baan ka tacsiyadaynayaa. Tacsi tiiraanyala baanu diraynaa, aadna waanu uga murugaysanahay.
Geeridaasi waa geeri saamaysay dhammaan haweenweynaha Somaliland iyo haweenweynaha Soomaaliyeedba, gaar ahaan reer Togdheer haddaanu nahay. Waa maxay ahayd marxalad ugub ah, waa marxalad cusub in inan inta la kufsado haddana la dilo oo laba dil la isugu daro. Waxaan ka codsanayaa dhammaan garsoorka, madaxweynaha in ay maxay ahayd arrintaa sida ugu habboon ay gacan uga qabtaan, waayo arrinkaasi maaha arrin cid ku kooban.
Dhacdada xanuunka iyo argagaxa badan ee ku dhacday Ugbaad Cali Cabdilaahi oo ahayd hooyo haysata saddex carruur ah islamarkaana ka mid ahayd ardayad wax ka barata mid ka mid a jaamacadaha magaalada Burco ayaa ahayd mid saacadihii u dambeeyey magaalada Burco si weyn looga hadalhayey. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Eryal, magaalada Burco.
Maalintii saddexaad bay ku jirtaa tallaagada qof meyd ah. Geeri ka xuni ma jirto taas. Ubadkeedii bay tiiraanyo ku tahay, waalidkeed bay tiiraanyo ku tahay, innagoo dhan bay tiiraanyo inagu tahay.
Qaar ka mid a haweenka magaalada Burco oo kulan ballaaran isugu yimi ayaa ka hadlay dhacdo dil ah oo loo geystay Allaha u naxariistee marxuumad Ugbaad Cali Cabdilaahi oo ahayd hooyo saddex carruur ah kelimo kolin jirtay, islamarkaana ka mid ahayd ardayda wax ka barata mid ka mid a jaamacadaha magaalada Burco. Falkaasi lagu dilay marxuumadda oo ahaa mid ku cusub gobolka Togdheer iyo guud ahaanba Somaliland ayaa noqday mid bulshadu si weyn u hadal hayso, iyagoona dalbanaya cadaalad loo mariyo eedaysanihii geystay falkaasi oo iminka gacanta ugu jira hay'adaha ammaanka ee gobolka Togdheer. Haweenka kulankani ballaaran Isku yimi ayaa ahaa haweenka aqoon-yahanada ah iyo sidoo kale haweenka ka shaqeeya arrimaha bulshada, iyagoona dalbaday in dowladdu si cadaaladda waafaqsan ay u mariso eedaysanihii geystay falkaasi, iyagoona sidoo kale ugu baaqay dowladda in ay arrintaasi ka hor tagto sidii aanay u dhici lahayn falal noocan oo kale ah oo haweenka lagu waxyeeleynayo.
Hooyo kasta markii ay maqashay dhibaatadaa dhacday, waxa ay dareentay mid waliba marka laga yimaado Ugbaad iyo dhacdada gurigeeday dareen iyo inanteeda ayay mid waliba dareentay. Kufsigu in badan buu qayb ka ahaa magaaladan Burco uu ka jiraa. Markaa waxaan leenahay wixii dhacay way dhaceen, maxay ku dhaceenna odhan mayno, laakiin waxaynu leenahay maxay ku dhammaadeen ayaa qurux badan.
Inankii dilkaa geystayna Ilaahay waxaan uga baryaa dowladda aan leenahan ka codsanayna haddaan hablaha reer Somaliland nahnay inaan laga reebin ayaan ku codsanaynaa. Kolley dareenkaygu meel xasaasiyu marayaa.
Waxaanu leenahay Ilaaha casaawajallaha jannadii firdowsaha ka waraabiyo, Ilaahay kitaabkeeda midigtaa uga dhiibo. Waxaanu ka codsanaynaa bahda garsoorka ama dowladda in ay Ugbaad cadaalad hesho, Ugbaad inay cadaalad hesho.
Anigoo ku hadlaya afka haweenweynaha gobolka Togdheer, waxa aan ka codsanayaa bahweynta cadaaladda u xil saaran ee Jamhuuriyadda Somaliland inay maanta Ugbaad ee arrinkeeda ay cadaaladda waafajiyaan ayaan ka codsan lahaa. Haddii maanta ay cadaalad seegto Ugbaad arrinkeedu, waxa ay nagu furaysaa dhaba halaq.
Waxaa galabta isu keenkeenay ee halkan isugu nimi waxa weeyaan inay kow tacsiyadayno hablaha reerkaa tacsiyadayno oo tacsi inagoo hablaha isku duuban dirno. Talabaadna inaynu maaragtay sharciga meesha ay khusaysay codkan la gaadhsiiyo oo qofka dembigaasi geystay sharciga la waafajiyo oo sida shareecada islaamku ay farayso la waafajiyo. Dardaarankan soo jeedinaya waxa weeyaan guri kasta oo reer Somaliland iyo guri kasta oo Soomaaliyeed way taabatay dhacdadani, waana markii koowaad ee reer Somaliland ay ka dhex dhacdo dhacdo kufsi iyo dil ah. Haddii aan maanta loo qurgoynin oo maanta loogu quusgoynin, u malayn maayo inay si guri walba uu nabad ku ahaanayo. Rag waynala dhasheen, waynu la dhalanay, wayna qabaan, waynu dhalnay, sharcigiiba inoo fadhiyaan. Kuwa lacagtaynaga qaadanayaaye magta doonayaana waa iyaga un. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu xaqa garansiiyo.
Waa inay halka uu ahaa cadaaladdu ay ka martaa oo isagana waajibaadkiisii shareecada islaamka la mariyo. Ummadda Islaam, hablaha Somaliland oo dhan waxaan ka tacsiyadaynayaa inanta hablihii ay jaamacadda la dhigaysanay baan ka tacsiyadaynayaa. Tacsi tiiraanyala baanu diraynaa, aadna waanu uga murugaysanahay.
Geeridaasi waa geeri saamaysay dhammaan haweenweynaha Somaliland iyo haweenweynaha Soomaaliyeedba, gaar ahaan reer Togdheer haddaanu nahay. Waa maxay ahayd marxalad ugub ah, waa marxalad cusub in inan inta la kufsado haddana la dilo oo laba dil la isugu daro. Waxaan ka codsanayaa dhammaan garsoorka, madaxweynaha in ay maxay ahayd arrintaa sida ugu habboon ay u gacan uga qabtaan, waayo arrinkaasi maaha arrin cid ku kooban.
Dhacdada xanuunka iyo argagaxa badan ee ku dhacday Ugbaad Cali Cabdilaahi oo ahayd hooyo haysata saddex carruura islamarkaana ka mid ahayd ardayad wax ka barata mid ka mid a jaamacadaha magaalada Burco ayaa ahayd mid saacadihii u dambeeyey magaalada Burco si weyn looga hadalhayey. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Eryal, magaalada Burco.
Maalintii saddexaad bay ku jirtaa tallaagada qof meyd ah. Geeri ka xuni ma jirto taas. Ubadkeedii bay tiiraanyo ku tahay, waalidkeed bay tiiraanyo ku tahay, innagoo dhan bay tiiraanyo inagu tahay.
Qaar ka mid a haweenka magaalada Burco oo kulan ballaaran isugu yimi ayaa ka hadlay dhacdo dil ah oo loo geystay Allaha u naxariistee marxuumad Ugbaad Cali Cabdilaahi oo ahayd hooyo saddex carruur ah kelimo kolin jirtay islamarkaana ka mid ahayd ardayda wax ka barata mid ka mid a jaamacadaha magaalada Burco. Falkaasi lagu dilay marxuumadda oo ahaa mid ku cusub gobolka Togdheer iyo guud ahaanba Somaliland ayaa noqday mid bulshadu si weyn u hadal hayso, iyagoona dalbanaya cadaalad loo mariyo eedaysanihii geystay falkaasi oo iminka gacanta ugu jira hay'adaha ammaanka ee gobolka Togdheer. Haweenka kulankani ballaaran iskugu yimi ayaa ahaa haweenka aqoon-yahanada ah iyo sidoo kale haweenka ka shaqeeya arrimaha bulshada, iyagoona dalbaday in dowladdu si cadaaladda waafaqsan ay u mariso eedaysanihii geystay falkaasi, iyagoona sidoo kale ugu baaqay dowladda in ay arrintaasi ka hor tagto sidii aanay u dhici lahayn falal noocan oo kale ah oo haweenka lagu waxyeeleynayo.
Hooyo kasta markii ay maqashay dhibaatadaa dhacday, waxa ay dareentay mid waliba marka laga yimaado Ugbaad iyo dhacdada gurigeeday dareen iyo inanteeda ayay mid waliba dareentay. Kufsigu in badan buu qayb ka ahaa magaaladan Burco uu ka jiraa. Markaa waxaan leenahay Wixii dhacay way dhaceen, maxay ku dhaceenna odhan mayno, laakiin waxaynu leenahay maxay ku dhammaadeen ayaa qurux badan.
Inankii dilkaa geystayna Ilaahay waxaan uga baryaa dowladda aan leenahan ka codsanayna haddaan hablaha reer Somaliland nahnay inaan laga reebin ayaan ku codsanaynaa. Kolley dareenkaygu meel xasaasiyu marayaa.
Waxaanu leenahay Ilaaha casaawajallaha jannadii firdowsaha ka waraabiyo, Ilaahay kitaabkeeda midigta uga dhiibo. Waxaanu ka codsanaynaa bahda garsoorka ama dowladda in ay Ugbaad cadaalad hesho, Ugbaad inay cadaalad hesho.
Anigoo ku hadlaya afka haweenweynaha gobolka Togdheer, waxa aan ka codsanayaa bahweynta cadaaladda u xil saaran ee Jamhuuriyadda Somaliland inay maanta Ugbaad ee arrinkeeda ay cadaaladda waafajiyaan ayaan ka codsan lahaa. Haddii maanta ay cadaalad seegto Ugbaad arrinkeedu, waxa ay nagu furaysaa dhaba halaq.
Waxaa galabta isu keenkeenay ee halkan isugu nimi waxa weeyaan inay kow tacsiyadayno hablaha reerkaa tacsiyadayno oo tacsi inagoo hablaha isku duuban dirno. Talabaadna inaynu maaragtay sharciga meesha ay khusaysay codkan la gaadhsiiyo oo qofka dembigaasi geystay sharciga la waafajiyo oo sida shareecada islaamku ay farayso la waafajiyo. Dardaarankan soo jeedinaya waxa weeyaan guri kasta oo reer Somaliland iyo guri kasta oo Soomaaliyeed way taabatay dhacdadani, waana markii koowaad ee reer Somaliland ay ka dhex dhacdo dhacdo kufsi iyo dil ah. Haddii aan maanta loo qurgoynin oo maanta loogu quusgoynin, u malayn maayo inay si guri walba uu nabad ku ahaanayo. Rag waynala dhasheen, waynu la dhalanay, wayna qabaan, waynu dhalnay, sharcigiiba inoo fadhiyaan. Kuwa lacagtaynaga qaadanayaaye magta doonayaana waa iyaga un. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu xaqa garansiiyo.
Waa inay halka uu ahaa cadaaladdu ay ka martaa oo isagana waajibaadkiisii shareecada islaamka la mariyo. Ummadda Islaam, hablaha Somaliland oo dhan waxaan ka tacsiyadaynayaa inanta hablihii ay jaamacadda la dhigaysanay baan ka tacsiyadaynayaa. Tacsi tiiraanyala baanu diraynaa, aadna waanu uga murugaysanahay.
Geeridaasi waa geeri saamaysay dhammaan haweenweynaha Somaliland iyo haweenweynaha Soomaaliyeedba, gaar ahaan reer Togdheer haddaanu nahay. Waa maxay ahayd marxalad ugub ah, waa marxalad cusub in inan inta la kufsado haddana la dilo oo laba dil la isugu daro. Waxaan ka codsanayaa dhammaan garsoorka, madaxweynaha in ay maxay ahayd arrintaa sida ugu habboon ay u gacan uga qabtaan, waayo arrinkaasi maaha arrin cid ku kooban.
Dhacdada xanuunka iyo argagaxa badan ee ku dhacday Ugbaad Cali Cabdilaahi oo ahayd hooyo haysata saddex carruura islamarkaana ka mid ahayd ardayad wax ka barata mid ka mid a jaamacadaha magaalada Burco ayaa ahayd mid saacadihii u dambeeyey magaalada Burco si weyn looga hadalhayey. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Eryal, magaalada Burco.
Maalintii saddexaad bay ku jirtaa tallaagada qof meyd ah. Geeri ka xuni ma jirto taas. Ubadkeedii bay tiiraanyo ku tahay, waalidkeed bay tiiraanyo ku tahay, innagoo dhan bay tiiraanyo inagu tahay.
Qaar ka mid a haweenka magaalada Burco oo kulan ballaaran isugu yimi ayaa ka hadlay dhacdo dil ah oo loo geystay Allaha u naxariistee marxuumad Ugbaad Cali Cabdilaahi oo ahayd hooyo saddex carruur ah kelimo kolin jirtay islamarkaana ka mid ahayd ardayda wax ka barata mid ka mid a jaamacadaha magaalada Burco. Falkaasi lagu dilay marxuumadda oo ahaa mid ku cusub gobolka Togdheer iyo guud ahaanba Somaliland ayaa noqday mid bulshadu si weyn u hadal hayso, iyagoona dalbanaya cadaalad loo mariyo eedaysanihii geystay falkaasi oo iminka gacanta ugu jira hay'adaha ammaanka ee gobolka Togdheer. Haweenka kulankani ballaaran iskugu yimi ayaa ahaa haweenka aqoon-yahanada ah iyo sidoo kale haweenka ka shaqeeya arrimaha bulshada, iyagoona dalbaday in dowladdu si cadaaladda waafaqsan ay u mariso eedaysanihii geystay falkaasi, iyagoona sidoo kale ugu baaqay dowladda in ay arrintaasi ka hor tagto sidii aanay u dhici lahayn falal noocan oo kale ah oo haweenka lagu waxyeeleynayo.
Hooyo kasta markii ay maqashay dhibaatadaa dhacday waxa ay dareentay mid waliba marka laga yimaado Ugbaad iyo dhacdada gurigeeday dareen iyo inanteeda ayay mid waliba dareentay. Kufsigu in badan buu qayb ka ahaa magaaladan Burco uu ka jiraa. Markaa waxaan leenahay wixii dhacay way dhaceen, maxay ku dhaceenna odhan mayno, laakiin waxaynu leenahay maxay ku dhammaadeen ayaa qurux badan.
Inankii dilkaa geystayna Ilaahay waxaan uga baryaa dowladda aan leenahan ka codsanayna haddaan hablaha reer Somaliland nahnay inaan laga reebin ayaan ku codsanaynaa. Kolley dareenkaygu meel xasaasiyu marayaa.
Waxaanu leenahay Ilaaha casaawajallaha jannadii firdowsaha ka waraabiyo, Ilaahay kitaabkeeda midigta uga dhiibo. Waxaanu ka codsanaynaa bahda garsoorka ama dowladda in ay Ugbaad cadaalad hesho, Ugbaad inay cadaalad hesho.
Anigoo ku hadlaya afka haweenweynaha gobolka Togdheer, waxa aan ka codsanayaa bahweynta cadaaladda u xil saaran ee Jamhuuriyadda Somaliland inay maanta Ugbaad ee arrinkeeda ay cadaaladda waafajiyaan ayaan ka codsan lahaa. Haddii maanta ay cadaalad seegto Ugbaad arrinkeedu, waxa ay nagu furaysaa dhaba halaq.
Waxaa galabta isu keenkeenay ee halkan isugu nimi waxa weeyaan inay kow tacsiyadayno hablaha reerkaa tacsiyadayno oo tacsi inagoo hablaha isku duuban dirno. Talabaadna inaynu maaragtay sharciga meesha ay khusaysay codkan la gaadhsiiyo oo qofka dembigaasi geystay sharciga la waafajiyo oo sida shareecada islaamku ay farayso la waafajiyo. Dardaarankan soo jeedinaya waxa weeyaan guri kasta oo reer Somaliland iyo guri kasta oo Soomaaliyeed way taabatay dhacdadani, waana markii koowaad ee reer Somaliland ay ka dhex dhacdo dhacdo kufsi iyo dil ah. Haddii aan maanta loo qurgoynin oo maanta loogu quusgoynin, u malayn maayo inay si guri walba uu nabad ku ahaanayo. Rag waynala dhasheen, waynu la dhalanay, wayna qabaan, waynu dhalnay, sharcigiiba inoo fadhiyaan. Kuwa lacagtaynaga qaadanayaaye magta doonayaana waa iyaga un. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu xaqa garansiiyo.
Waa inay halka uu ahaa cadaaladdu ay ka martaa oo isagana waajibaadkiisii shareecada islaamka la mariyo. Ummadda islaam, hablaha Somaliland oo dhan waxaan ka tacsiyadaynayaa inanta hablihii ay jaamacadda la dhigaysanay baan ka tacsiyadaynayaa. Tacsi tiiraanyala baanu diraynaa, aadna waanu uga murugaysanahay.
Geeridaasi waa geeri saamaysay dhammaan haweenweynaha Somaliland iyo haweenweynaha Soomaaliyeedba, gaar ahaan reer Togdheer haddaanu nahay. Waa maxay ahayd marxalad ugub ah, waa marxalad cusub in inan inta la kufsado haddana la dilo oo laba dil la isugu daro. Waxaan ka codsanayaa dhammaan garsoorka, madaxweynaha in ay maxay ahayd arrinta sida ugu habboon ay u gacan uga qabtaan, waayo arrinkaasi maaha arrin cid ku kooban.
Dhacdada xanuunka iyo argagaxa badan ee ku dhacday Ugbaad Cali Cabdilaahi oo ahayd hooyo haysata saddex carruura islamarkaana ka mid ahayd ardayad wax ka barata mid ka mid a jaamacadaha magaalada Burco ayaa ahayd mid saacadihii u dambeeyey magaalada Burco si weyn looga hadalhayey. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Eryal, magaalada Burco.